Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka khilaaf baan oo xilligani maamulka SSC Khaatumo hareeyey kana jira magaalada Laascaanood. Kulan gudaha magaaladaasi ay ku yeesheen baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ay si weyn ugu kala jabeen go'aan ka soo baxay xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo oo laba garab u kala jabay. Garab ka mid ayaa sheegay in shirka xilligani lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ee ka furmaya magaalada Laascaanood uu yahay sharci, doorashada xilligani maamulkaasina xilligii loogu talagalay la doonayo inay si toos ugu dhacdo, halka xildhibaano kale kulankaasi ay banaanka uga baxeen, iyaguna ay sheegeen in warkaa kasoo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo ay yahay midaan xilligani loo dhammayn iyo sidoo kalena si weyn uga soo horjeedaan. Haddaba khilaafka baanay ka dhex taagan maamulka SSC Khaatumo muxuu salka ku haya? Ma yahay mid xilligani sababi karaa in maamulkaasi curdanka uu si weyn u naafeeyo xilligani horumarkiisii iyo sidoo kale isfahankiisii iyo sidoo kale weliba yeglelidiisii maamulka halkaasi, iyo sidoo kale weliba yay tahay cidda haatan ee ka shaqaynaysa arrimaha xilligani burburinta maamulka SSC Khaatumo? Dowladda Soomaaliya maamulkaasi ma dhisaysa mise waa burburinaysa? Xog la yaab leh oo xilligani ka imanaysa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ee kulamada halkaasi ay ka wadaan qaar ka mid a wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale warar la yaab leh ay ka sheegeen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada oo si weyn uga xanaaqay xilligani qorshaha magaalada Laascaanood ay ka wado ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saari doona, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa si weyn isugu warfadhiya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badan ayaa la tilmaamaya gudaha degmadaasi inay difaac isugu jiraan. Wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la doonayay inay gaaraan degmadaasi xilli gebi ahaanba loo diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow, dhanka kale isku dayeen diyaarad nooca qumaatiga u kacda inay ku tagaan degmada Beled Xaawo, ayaa iyadana isuristaag lagu sameeyey. Xaaladda cabsi iyo sidoo kale mid coladeed ayaa ka jirta degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamulka Jubbaland sardinta iyo sidoo kale soo wajeegashada xilligani degmada Beled Xaweedana waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool. Halka waxay xildhibaanadu kulankooda si weyn ugu gorfeeyeen arrimo la xiriira dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulkaasi lagu soo daro gobolada Sanaaga sidoo kale Highland, si gobolkaasi gebi ahaanba u buuxiyey shuruudii loogu talagalay. Ee kulanka baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ay ku yeesheen ee magaalada Laascaanood ayaa dhanka kale si weyn u sababay inay si weyn u kala jabaan xildhibaanada iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada inay ka hor yimaadaan kulankaasi. Waxayna ku sheegeen dhammaanba qodobada la sheegay in guddoonku ku dhawaaqay in kulankaasi ay kasoo baxeen ee dhamaystirka maamulka ee xilligan SSC Khaatumo shirweynaha magaalada Laascaanood inuu sharci yahay iyo sidoo kale doorashada maamulkaasi inay ku dhacdo sidii loogu talagalay. Arrimaha shirka kasoo baxay baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay inay keentay inay kala jabaan xildhibaanada. Garab kale ayaana ku dhawaaqay in qodobadaasi ay yihiin kuwa aan xilligani loo dhammayn, shirkana aysan kasoo bixin, shirkana aan loo dhammayn. Waxay sheegeen kuna eedeeyeen guddoonka maamulkaasi inuu si weyn u afduubay shirka iyo sidoo kale shirkani inuu u muuqdo mid gebi ahaanba aan wax madax banaani aan lahayn, in Firdhiya iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood ay ku eedeynayaan inay gadaali ka riixayaan qorshe kasta iyo sidoo kale xilad kasta oo xilligan u muuqda mid aan gebi ahaanba keeni karin horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Waxay sheegayaan xubnahaas inay ka shaqaynayaan kala fogaanshaha, kala burburka maamulkaasi. Shirkaasi iyo sidoo kale xildhibaanadaasi xilligan ayay ku tilmaameen inay si weyn arrimahaas uga shaqeeyeen Firdhiya iyo sidoo kale xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ka socda ee ku sugan magaalada Laascaanood. Arrimaha ayayna tilmaamayaan inaysan xilligani keeni karin horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Waxayna tilmaamayaan go'aanka la sheegay inuu kasoo baxay baarlamanka ee maamulkaasi inuu yahay midaan waxba ka jirin, inaan loo dhammayn, inay iyagu banaanka ka taagan yihiin qodobkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inay muuqato faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC ee xilligani mar kale rajada ka qabeen doorashada ee magaalada Laascaanood loo bobo, inay qaabka ay wax u socdaan ay dirayaan fariin la xiriirta inaysan ahayn mid wanaagsan, inay u muuqanayso xilligani mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaysa ee bulshada deegaanadaasi, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan in loo baahan yahay wax kasta oo xilligani jira in laga wada hadlo, si miyir ana xilligani looga wada hadlo, lagana fogaado wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale caqabadi keeni kara. Waxay sheegayaan muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysay arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xooggan xilligani ku ah ee maamul dhiska SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhamaystirka maamulkaasi. Xildhibaanadaas ayaa sheegay in gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland cid xilligani la dhihi karto si rasmi ayay u matali karaan, haddii ahaan lahayd dhanka dhaqanka, haddii ahaan lahayd dhanka siyaasadda, inaysan xilligani ku sugneen magaalada Laascaanood. Waxayna sheegayaan arrimahaasi inay ku taliyeen in laga baaqsado iyo sidoo kale dhamaystirka shirkani in marka hore sida garaadada xilligani qaar.
Ay soo jeediyeen ay la qaataan iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon kara arrintani. Isku soo duub, dhammaan arrimahan ayay tilmaamayaan siday wax u socdaan inay tahay mid qurqabada, mid la dadejinayo iyo sidoo kale mid dowladda Soomaaliya iyadoo ay doonayso si garwadan xooggan inay uga noqoto. Dhanka kale, isla wararka halkaa ka imaanaya ayaa sheegaya in xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaguna ay kulama la qateen Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa, ay u sheegeen inaan cidina loo joojin haddii ahaan lahaayeen garaadada bulshada qeybeeda kala duwan iyo sidoo kale xubnaha xilligani baarlamaanka ee ka horyimid ee qorshaha dhamaystirka maamulkaasi. Dhammaan arrimahaas ayay ku sheegeen haddii uusan Firdhiye indhaha ka qabsanin, sidoo kalena xilligani uusan gebi ahaanba u joojinin, inay noqonayso maamulkaasi inuu soconayo. Balse waxay tilmaamayaan haddii arrimahaasi uu si weyn xilligani Firdhiye ugu jilco in maamulkaasi uu dhabsan dhammaystirmayn, mar kale inuusan kusoo laabanayn hogaanka maamulka SSC ee arrinta ay kala shaqeynayaan xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ku bixinayaana ay tahay inay kala shaqeynayaan sidii ugu soo laaban lahaa maamulka SSC Khaatumo. Firdhiye isagu waxaa la tilmaamayaa ballanqaadka Villa Soomaaliya uu ka haysto, maadaama uu iska dhiibay villada, inay tahay inuu kusoo laabto maamulkaasi. Balse xilligani isagu ma ahan doorkiisa ugu weyn iyo sidoo kale qorshihiisa xilligan inuu ka shaqeynayo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligani wax wadalahaanshaha bulshada halkaasi ku dhaqan, waana eedaha xilligan ay u jeedinayaan xubnaha ka aragtida duwan ee mucaaradka. Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Shiina oo ah hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi ayaa la tilmaamaya inay Firdhiye si weyn uga aragti duwan yihiin. Waxyaabaha Firdhiye ay xilligan uga hor yimaadeen inuu ka shaqeeyo waxaa ka mid ah ee qaabka xilligan wax u wado, la tashi la'aanta garaadada, aqbalidda xilligan waaqica rasmiga ee ka jira deegaanadaasi iyo sidoo kale xilligan in bulshada deegaanadaasi uu si weyn ugu fiiriyo wixii lasoo maray. Cid kasta oo abaal ku leh maamulkaasi inay xilligani mudan tahay in loo madceliyo, balse aysan mudnayn in xilligani si weyn loo weeraray iyo sidoo kale waxaysan mudnayn in lagu sameeyo. Ee dhammaan baarimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa ay mucaaradku qabaan. Firdhiye dhaliilaha ay u jeedinayaan waxaa ka mid a aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani soconaya, haddii ahaan lahayd maamulka dhammaystiraya iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd kulamada baarlamaanka iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd dhammaan dhaqaaqyada ka jira halkaasi. Intaba inay yihiin Firdhiye kuwa ugu daba fadhiyo xilligani ee xubno ku sugan magaalada Laascaanood oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya xubnaha Timcade Bidhaan, ee Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Cali Xoosh iyo xubnaha kale ee ku sugan magaalada Laascaanood in lagu eedeynayo xilligani afduub xooggan inay maamulkaasi ku sameynayaan iyo sidoo kale bulshada ee maamulkaasi inay u diidan yihiin inay ka wada tashtaan arrimahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda intaba. Kalajabka iyo sidoo kale xilligani iskoorimaadka sida tooska ahi kulamada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo hareeyey ee go'aanka lagu kala qaybsan yahay ee garaadada sida weyn xilligan arrimahaasi ugu horyihiin marka laisku soo xoriyo waxay muujinayaan rajabeel iyo sidoo kale quusmidii ugu dambeysay. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabaynayno, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ciidamo ka kala socda ayaa isku hor fadhiya ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay halka gaarayay, halka Jubbaland mas'uuliyiin ka socda iyo sidoo kale ciidamada badan maamulka Jubbaland ay ku sugayeen degmadaasi. Maamulka degmadaasi ayaa laisku haya laba gudoomiye degmo, laba taliya saldhig iyo sidoo kale laba taliye ee booliis ee gobolka ayaa ku wada sugan isla gudaha degmadaasi. Ee maalmihii ugu dambeysay Jubbaland ayaa la tilmaamay inay la timid dardar iyo sidoo kale ciidamo aad u xoogan. Wararka xilligani la helaya ayaa sheegaya inay Jubbaland si weyn u qorsheynayaan ciidamadooda ku sugan degmadaasi inay duulaan ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmadaasi. Wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu waday inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow, waxaana la tilmaamaya in gudoomiyaha degmadaasi isuristaag uu ku sameeyey wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka socday uu doonayay degmadaasi inay gaaraan. Wafdigaas ayaa la tilmaamay inay ka mid ahaayeen saraakiil ciidamada booliska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga, balse surismaadka oo istaaga uu ku sameeyey gudoomiyahaas ayaa la tilmaamay inay si toosa u keentay in wafdigaasi isku dayaan in diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ay ku tagaan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale saldhig weyn oo xero UK loo yaqaano halkaasi ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamay dhanka kale inay Jubbaland si weyn xilligani isugu dayeen inay suritaan ku sameeyaan, waxaana la tilmaamayaa ciidamo aad u xoogan inay dulgeeyeen xeradaasi iyo sidoo kale weliba goobo aanay ka fogeyn, iyagoo ku cabsi gelinaya diyaaradda nooca qumaatiga u kacay halkaasi ka degi lahayd. Taa ayaana la tilmaamaya dhanka kalena u muuqato inay suristaag ay ku sameynayaan ee wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi tegi lahaa. Arrinta kale ee waxgaradka iyo sidoo kale xilligani bulshada qeybeeda kala duwan ee magaalada ee Beled Xaawo ay u jeedinayaan ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, labada mas'uuliyiin ee ka kala socda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa inay ka fogaadaan wax kasta oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon kara amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Waxay si weyn uga digayaan magaaladaasi amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda oo la khalkhalgeliya. Waxay sidoo kale u sheegayaan in laga fogaado wax kasta oo dhib iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara ganacsiga, isu socodka iyo sidoo kale bulshada degmadaasi. Waxaase muuqanaysa inay qolo kasta xilligani doonaysa in awoodeeda muujiso.
Jubbaland maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay dadaalo badan, dhaqaale aad u badan inay ku bixinaysay ee gacan ku dhigidda magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka inay uga taalronaato cabsida la qabayaana ah in dagaal gacan ka hadala uu halkaasi ku dhex marata ayaana midda xilligan ay ka digayaan bulshada qeybada kala duwan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba indhaargaradka halkaasi ku sugan. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulantay dambe xiisan.